Leh ee sida fiican ee mulgada iyo sharafta leh iyo maamuuska lagu soo dhaweeye, waan idin salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oonu nahay addimadiisa xusbiga heer gobol. Annagu waxaanu ka mid nahay madaxda heer gobol ee xusbiga. Cidna caayi mayno, cidna xumayn mayno. Waxa weeyaan maalin qaran baynu ku jirnaa. Waxa weeyaan hoos u dhici mayso Somaliland, insha Allahu. Maanta maalin lagu murugoodo, maalin la ooyo midna ma aha, waayo maanta waxaanu joognaa guul adag ayaannu maanta taagannahay. Guushaasi Ilaahay inagama dhaadhicin doono haddii aynu isku mid noqonno, isku niyad noqonno, isku af noqonno, isku adin noqonno. Wax alli wax inaga xumaanayaa ma jirto. Qaranka Somalilandna maanta Muuse Biixi Cabdi oo hoggaamiyihii u weynaayo maaragtay dhiigoo soo horay baa maanta hoggaamiya. Ugamana baqayno in maanta ay magaraysaa xumaani ama dib loo rido. Waxaa kaloon aad u ammaanayaa, Ilaahay baa ammaanta leh, maamulka degmada Arabsiyo oo runtii waxa weeyaan haddaannu madaxda heer gobol nahay aanu aad u ammaanayno sida wanaagsan ee mulgada leh ee sharafta leh ay maanta u soo abaabuleen. Waxaan qabaa 18 May-tii ugu wanaagsanayd bay maanta tahay, maragna waad iga tihiin. Arabsiyo inay caasimo tahayna waad arkaysaan. Laakiin mid baan idinku dardaarayaa, dadow, qabyaaladda iyo qurunka. Arabsiyo oo magaalada mugdigaa leh oo 1000 xildhibaan soo saari karta, wakaa maanta Xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakar oo runtii mulgiye sharafo ku leh degmada oo ah xogayihii degmada u horreeyey. Arabsiyo abaal weyn buu ku lahaa, gobolkao dhan abaal weyn buu ku lahaa. Maanta waa ka halkaa fadhiya. Waxa weeyaan 1000 xildhibaan oo kalena waan soo saari karnaa reer Arabsiyo hadday mid noqdaan. Waxa weeyaan markaa ina la isku mid noqdo, la isqabsado gacmaha ayaan u jeednaa. Arabsiyo inay noqoto Arabsiyadii hore ee Arabsiyadii hore. Maalin baan ka hadli doonaa Arabsiyo history-geega, waayo anigu dowladdii ilaa Siyaad Barre waan shaqaanayo, maamul baan ahaa. Maamulkii degmada inuu horreeyo 21 sano soo joogana waan ahaa. Waxa weeye wax badan baan ogahay Arabsiyo iyo Arabsiyadii hore waxbaa siya. Waxa weeyaan inaad gacmaha isqabsataan, inaad mid noqotaan. Caasimo badan oo gobolka ayaad ka badan tihiin maanta. Maanta Cabdiraxmaan Nuur Abakor iyo madaxda gobolka, ee madaxda gobolka markaan leenahay, halkan waxaa joogtaa dee Nimco Maxamuud Daawuud iyo Saare Cabdilaahi Sheedaal, waa madaxda gobolka. Maydan sheegin gobol ahaan, waxa weeye xusbi ahaanba. Waan wada salaamayaa dhammaan reer Arabsiyood baan wada salaamayaa. Taliyaha ciidanka nabadgelyada ayaan ammaanaya, soo salaamayaa ciidanka nabadgelyada oo ayaan salaamayaa. Dhammaan Arabsiyo waa in midnimadeedii iyo horumarkeega laga shaqeeyaa. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Somaliland ha noolaato, Muuse Biixi Cabdi ha noolaado, Jamhuuriyadda Somaliland ha noqdo, insha Allahu. Guul iyo gabogabo. Wasalaam.